Aniga oo ku hadlaya magaca guddida horyaalada kubadda cagta Somaliland, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa, kadib markii kulan dheer aanu wada yeelanay howlwadeennadii horyaalada caasimadda, xidhiirka kubadda cagta, waaxda ciyaaraha, maamulaha garoonka, guddoomiyaha garsoorka, guddoomiyaha guddida dacwadaha, komishaneerada, madaxa caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennadii tartanka ka shaqaynayey, waxaanu isla garannay, nidaam ahaanna ay tahay, in dib loo bilaabo tartankii horyaalada kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda, oo loo hakiyey doorashooyinkii dhacayay isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta, ballantuna ay ahayd in dib loo bilaabo marka ay doorashooyinkaasi dhammaadaan. Taas oo aanu ku wargelinayno kooxaha ka qaybgelayay tartamada horyaalada ee caasimaddu inay u diyaargaroobaan in tartankaasi dib u bilaabmayo 1da bisha December, insha Allah biidnillaah, oo ah Axadda toddobaadka inagu soo socda. Sidoo kale iyaguna waxaa bilaabmaya horyaaladii heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolada Awdal, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Gabiley. Tartanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal wuxuu bilaabmi doonaa 1da December, oo ah Axadda inagu soo socota ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale gobolada Togdheer iyo Sanaag kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagtu waxay bilaabmi doonaan 5ta bisha December. Sidoo kale gobolada Saaxil iyo Gabiley waxay ka bilaabmi doonaan 10ka bisha December, insha Allahu tacaala. Waa kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolada Saaxil iyo Gabiley ee kubadda cagta. Runtii waxaynu la wada soconnaa in dalka ay ka qabsoomatay doorashooyin, kuwaas oo keenay in madaxweynihii hore, madaxweynaha iminka talada haya iyo ay la kala wareegi doonaan xilka madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxaa dhici doonta in nidaamka ama hay-adaha dowladda ay isbedelaan, oo ay wasiirada wasiira bedelaan, agaasimayaasha guud agaasimayaal guud ay bedelaan. Laakiin taas ma keenayso in ay nidaamkii shaqo ee ay wasaaradani u xil saarnayd ama hay-ad kasta oo dalkii u xil saarnayd inay istaagaan. Waa nidaamkaasi waa nidaam dowladeed, waa adeeg dadweynaha loo qabto, waa xil ay hay-ad weliba u xil saaran tahay. Marka taas ayay ka turjumaysaa in nidaamkii socdo, oo iyada oo nidaamkaasi socdo xilalka lala kala wareegi doono. Waana dowladnimaduna waa qori isu dhiib. Marka waxaa la wareegi doono shaqadii oo socota hadba ciddii Ilaahay u xalfo ee loo soo igmado. Nidaamkuna waa inoo soconayaa. Ciyaaraheenna dowladdii hore ee Kulmiye wax weyn bay ka qabatay, meelo wanaagsan bay soo gaadhsiisay. Waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuna inay wax wanaagsan iyo halkii ay kasii qaadaan oo ay horumarkaa qeyb weyn kasii qaataan. Tartamadaasi kharashaadkoodii iyo agabkii ay u baahnaayeen wuxuu ku jiray miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee 2024, waana u diyaar in lagu qabto shaqada ayada ah. Sidoo kale tartamadan waxaanu doonaynaa in ay dhammaadaan ugu dambeyn bisha January ee sanadka soo socda ee 2025, si tartankii isagana joogtada ahaa aynu qaban jirnay ee championku u qabsoomo bisha February, maadaama bisha saddexaad ama March ay tahay bil Ramadaan. Marka waxaa kooxaha ku iman doona culays ah in la dedejiyo, maadaama gaab badan ay nagu yimid waqtigii doorashada kambeynkeeda ahayd. Kooxuhuna culayskaa inay nala qaadaan oo ay dhabarka u ritaan. Culays qaran baa yimid, markaa dhabarka ha u ritaan hadday maalintii laba ciyaarood ciyaarayaan iyo haddii la ciyaarayo saddex ciyaaroodba. Taasaan ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa, insha Allah bismillahi alkariim.
Waxaynu wada ognahay ciyaaraheennu muddo runtii 4 sano aba in agaasimuhu uu u ahaa runtii lafdhabar, oo runtii uu marna agaasime waaxeed ahaa, marna agaasime guud ahaa, oo mar walba runtii taladiisu ay ahayd budhiga ciyaarahan aanu ku wadanay. Runtii anigu oon dareenkayga lasoo koobi karin waan u mahadnaqaya sida professionalka ah ee runtii shaqo yaqaanimada ah ee hufnaanta ku jirto ee uu runtii xilligan kala guurka ah uu u doonayo shaqadaasi si qurux badan Inay dhallinyarada iyo qaranka Somalilandba ugu socoto. Anoo ku hadlaya afkii xidhiidhka kubadda cagta, guud ahaan howlwadeennada gobolada oo dhanna ka mas-uula, runtii waan uga mahadnaqayaa garashadiisa iyo runtii siduu u diyaariyey imkaaniyaadka lagu sii wadayo xilligan runtii doorashada laga soo baxay. Waxaan leeyahay, sidaa agaasimuhu uu ku dhawaaqay, xilliyada tartanku uu bilaabmayana uu sheegay, in dhammaan kooxaha goboladu ay u diyaargaroobaan iyo kuwa caasimaduba. Waxaynu ognahay kooxaha goboladu in muddo aba runtii inay ku taamayeen in horyaaladoodii loo bilaabo. Waxaynu ognahay in runtii ololihii iyo doorashooyinkii runtii ay dib inooga dhigeen in ciyaarahaasi gobolada ka bilowdaan, balse maanta alxamdulilah qarankeeniyo midaysan, innagiiyo hal dhinac u wada soconna, ciyaarihii waxa ay bilaabmi doonaan xiliyadaa uu runtii agaasimaha guud ku dhawaaqay. Goboladiina runtii waxaan farayaa inay diyaargaroobaan naadiyadii